Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo oo mar kale dagaal xooggan uu ka qarxay maalintii sagaalaad ee si weyn dagaalkan xooggiisa maanta uga soconayo. War goordhoweyd ee laga helay aagaga dagaalka ayaa muujinaya dagaalkii ugu xoogganaa oo mar kale dib uga qarxay maanta gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo dhammaan magaalada uu gelgelaya dagaalkan xooggiisa la isku adeegsanaya hubka culus iyo daryanka rasaasta. Sidoo kale waxaa barbar socda duqeymaha hubka waaweyn ee madaafiicda oo si weyn looga maqlayo gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Hubka waaweyn sida hubiyaasha RBG-yada iyo hubka kale ayaa u muuqda kuwo weerar dagaal ku bilowday bilowgii dagaalkan xoogga leh ee ka soconaya, iyada oo dagaalkani goordhoweyd uu si weyn uga qarxay gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ayaa doonaya inay xere UK gacanta ku dhigaan oo ay gudaha u galaan, iyadoo dagaalkani galay maalintii sagaalaad. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gudaha xere UK iyo sidoo kale qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ee Beled Xaawo ayaa dhankooda doonaya inay gacanta ku dhigaan xarumo muhiim ah sida saldhigga, xarunta degmada iyo goobo kale oo inta badan hadafka dagaalkan uu yahay. Xilli ciidamada Jubbaland ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan goobahaasi, sidoo kalena ay ka dagaalamayaan xaafadaha la isku hor fadhiyo iyo aagaga kala duwan ee dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Dagaalkan ayaa ka socda aagga xere UK iyo sidoo kale qaybo ka mid ah aagaga xaafado ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dagaalkii ugu xoogganaa mar kale dib uga qarxay. Jubbaland gurmadyo ciidan oo xoog leh ayaa gaaray sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa jiray gawaari 24kii saac gaaray dhanka iyo Jubbaland ee ku aadanaa kuwa siday saad dagaal iyo sidoo kale saanada, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helay, iyadoo diyaargarowgii dagaal ee xalay soconayay iyo sidoo kale abaabuladii ugu dambeeyey aynu kula wadaagnay wararkii hore, iyadoo si weyn ee dagaalkan xooggiisa markaasi uu muujinayo. Sidoo kale xogo laga helay ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalka ay ku diyaarisay dhanka iyo deegaano ka mida ee gobolka Gedo, si gaara dhanka iyo Garbaharey loo soo daabulaya dhanka iyo Beled Xaawo, xilli isweydiinta ay tahay siday ku soo gaarayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo dowladda federaalka dhowaan ay u magacaawday. Saraakiishan horleh ee loo magacaabay hoggaanka ciidamadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a hoggaanka talisyada ee gobolka Gedo ayaa si weyn u muujinaya sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay dhanka iyo dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan dhanka iyo Beled Xaawo. Jubbaland ayaa dhankeeda si weyn ugu fara adeegaysa sidii ee gacantay ugu dhigi lahayd dhanka iyo xere UK oo ah xoogga dagaalka ay saarayaan dhankaasi. Mid ka mid a aagaga ugu xooggan ee dagaalka ayaana ah dhanka iyo aagaga duleedka xere UK ee dagaalkan maalintii sagaalaad si weyn uga soconaya aagagaasi. Dagaalka maanta ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in uu noqon karo dagaal lagu kala calaf qaado, sida xoguhu ay tilmaamayaanna dagaallo foolka foola ayaa soconaya. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba gudaha magaalada isaga barakacaya dadkii ugu badnaa, iyadoo lasoo tabinaya xaaladda nololeed ee aadka u adag, iyadoo gebi ahaanba ay ka maqan tahay gudaha magaaladaasi korontada iyo agabyo kale. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa ka maqan, taasi oo gebi ahaanba adkaysay xaaladdii nololeed ee gudaha magaalada Beled Xaawo. Dadkii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa iyagoo si weyn uga dayrinaya xaaladda nololeed ee magaalada Beled Xaawo oo baday dadkii ay isaga barakacayaan, xilli dagaalka qaraar ee maanta soconaya uu yahay mid keliya foolka foola ee u dhexeeya labada ciidan ee sida weyn halkaasi muddo ugu dagaalamaya. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan wararka xaaladda dagaal ee saaka halka lagu kala sugan yahay, khasaaraha dagaalkani kooban iyo sida uu uga baaxad weyn yahay dagaaladii hore ayaan kula wadaagi doonaa. Gurmadyada soo gaaray, qorshaha ciidamada Jubbaland, dowladda federaalka tallaabooyinka ciidan ay ku geynaysa halkaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysoona halkani ee ku baahina. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo ayaa si weyn u kacsan, iyadoo mar kale dagaalkii ugu xoogganaa uu goordhoweyd ka qarxay.
Dagaalkan xoogga leh ayaa wax ka yar saacad soconaya, iyadoo dagaalkani uu yahay mid gebi ahaanba ka duwan dagaaladii hore, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, iyada oo ay jiraan ilo laga helaya dhanka iyo gudaha magaalada Beled Xaawo oo ah dadka kooban ee ku haray gudaha magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dagaaladii hore uu ka duwan yahay dagaalka saaka, waxaana inta badan dagaalka saaka laisku adeegsanayaa jugta hubka culus oo ku bilowday weeraro xoog leh oo laba aag ee ka bilowday dagaalka. Dhammaan magaalada waxaa gilgilay jugta weeraro xoog leh oo ku bilowday hoobiyaal iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano RBG-yada oo si weyn loogu garaacayo aagaga qaar. Sidoo kale waxaa jira duqeymaha madaafiicda oo laga maqlayo goobaha kala duwan. Xogo qaar ayaa tilmaamaya in dhanka iyo Jubbaland ay duqeymo xooggan ku garaaceen dhanka iyo xere UK, iyadoo laga maqlayo jugta xoogga leh. Sidoo kale qaar ka mid a dhanka iyo fariisimaha ee gudaha xaafadaha qaar ayaa sidoo kale laga maqlaya jugta hubka waaweyn ee ka dhacaysa halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in markaasi loolanka dagaal ee ugu dambeeyey maanta ay si weyn labada dhinac u doonayaan in midba midka kale uu ka saaro aagaga difaaca u ah iyo saldhigyada labada dhinac ee sida weyn xilligan dagaalku uga soconayo. Ciidamada Jubbaland ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan ama ay gudaha u galaan dhanka iyo xere UK, iyaga oo markaasi ilaa iyo 3 aag oo ka mida duleedka ee xere UK dhowr jeer aagag dagaal ka bilaabay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale weli waxaa halkaasi ku soconaya weeraro iyo sidoo kale duqeymo madaafiic u badan oo gudaha xerada qaarkood ku dhacay, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan qeybo ka mid a xaafadaha magaalada ee Beled Xaawo, si gaar ah dhanka iyo xaafadda Dhibaad iyo aagag kala duwan, waxaa halkaasi si weyn looga maqlayaa hubka waaweyn ee dagaalka, iyada oo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan aagagaasi uu yahay muhiimadda in ay gudaha u galaan qeybo badan oo ka mid a magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale wararka qaar ayaa tilmaamaya in saraakiil sare oo ka mid a dhanka iyo dowladda federaalka ay markani qeybo ka mid a gudaha magaalada Beled Xaawo u galeen, iyadoo ciidamo kala duwan hogaaminaya, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Jubbaland haddii ay doonaysa in gebi ahaanba ay xere UK gacanta ku dhigto oo si weyn halkaasi weeraro xoog leh ugu qaadayso, sidoo kalena duqeymo xoog leh ay ku bartilmaameedsanayso, iyada oo ujeeddada ugu weyn ee Jubbaland uu yahay in dhanka iyo xere UK si ay gacanta ugu dhigaana si la mid ah tallaabooyinkii dagaal ee dhanka iyo Raaskambooni ay u qaadaan, halka ciidamada dowladda federaalka dhankooda ay si weyn markani weeraro xagga magaalada xoogga u saarayaan si fariisimaha kooban ee dhanka iyo xaafadaha ay gacanta ugu dhigaan marka hore, sidoo kalena ay uga sii gudbaan goobo muhiima oo ka mid a dhanka iyo gudaha magaalada, sida saldhigga, xarunta degmada iyo sidoo kale qeybo kale oo bilowgii dagaalkan ay ciidamada Jubbaland ee kula wareegeen, iyada oo sidoo kale markaasi la soo warinayo iyadoo dagaalkani uu yahay mid labada dhinacba ay hadaf xooggan dagaalkani saarayaan. Jubbaland xoga ayaa tilmaamaya inay jiraan gurmadyo xoog leh oo soo gaaray oo ku biiray dagaalka, sida xogaha qaar lagu helayo, iyada oo diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey laga dheehan karo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa jiray saad iyo saanad ee siday hub iyo rasaas xoog leh oo gaaray gudaha dhanka iyo Beled Xaawo oo Jubbaland gaaray, sida xogaha lagu helayo. Tallaabadan ayaa muujinaysa baaxadda dagaalkan oo sii dheeraan kara iyo sidoo kale in markaasi lagu calaf qaadi karo oo dagaalka xooggiisa lagu kala bixi karo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale xogo laga helaya ayaa tilmaamaya in dhankay ciidamada dowladda federaalka ay sida weyn ugu diyaarinaysa dhanka iyo gobolka Gedo ay doonayso inay ka hortagto in aysan ku dhicin dowladda federaalka tallaabo la mida dagaalkii Raaskambooni oo si weyn dowladda lagu jibiyey, halkaasi oo ciidamada Jubbaland ay si weyn gacanta ugu dhigeen dagaal wax ka yar maalin socday, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka ayaana si weyn markani u diyaarisay ciidamo fara badan oo dhanka ah iyo Garbaharey iyo deegaano kale ay ku diyaarisay. Ciidamo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay dhanka iyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, sidoo kalena halkaasi dowladda federaalka ay ku xoogan tahay, waxaana Garbaharey sidoo kale gaaray diyaarado ee dhanka iyo dowladda federaalka ah. Saraakiil kala duwan ayaa loo magacaabay hoggaanka qeybeedyada ciidamadaasi, Iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ay doonayso in ciidamadaasi lagu xoojiyo dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Gedo iyo sidoo kale dhanka iyo Beled Xaawo, iyada oo isweydiintu ay tahay siday ku gaarayaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo oo inta badan gudaha magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada ee markaasi ee Jubbaland, xilli xoguhu ay tilmaamayaan inay jiri karaan in aagag dagaalo horle ay ka furi karaan haddii markaasi ay dowladda u suurto gasho daabulidda ciidamadaasi, walow dhanka iyo dagaalka xoogga leh ee ka soconaya halkaasi uu yahay mid ee labada dhinacba ay dhan walba ee dagaalkani ku salaysan yahay marka loo eego in ciidamada Jubbaland ama maamulka Jubbaland ee weli markaasi uu adeegsanayo ay adeegsanayaan xeelado kale oo la mid ah sida in gebi ahaanba isgaarsiinta inta badan ay ka maqan tahay magaalada, sidoo kale in la jaray ee dhanka iyo shirkaddii korontada, taasi oo xogaha qaar ay tilmaamayaan inay ka hortegaysa tallaabo dowladda federaalka ee agab xooggan oo looga maarmayo isgaarsiinta anteenada magaalada ee lagu geeyey dhanka iyo sidoo kale xere UK. Tallaabadaasi ayaana la sheegay in agabyadaasi aysan markaasi shaqayn karin la'aanta koronto, iyadoo Jubbaland dhankeeda ay tallaabo u qaaday, iyadoo maalintii shalay ahayd si weyn u jartay dhanka iyo shirkaddii korontada ee magaalada. Dhammaan waxa ay muujinaysaa tallaabo ay Jubbaland doonayso in culays iyo cunaqabateyn lagu saaro marka hore dhanka iyo xere UK si cadaadis xoog leh loo saaro ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi, halka ciidamada dowladda federaalka dhankooda ay xoogga saarayaana si ay gudaha magaalada isugu fidiyaan, sidoo kalena halkaasi ay gacanta ugu dhigaan qeybo muhiim ah oo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Wixii waree ku soo kordha daawadayaal waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkani ee ku baahino.